Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ihaano iyo bahdil kala kulmay dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu magaalada Muqdisho ka degay. Qorshihiisana uu ahaa in halkaasi howlo waaweyn uu ka qabto, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay qoraal ay baahisay oo ku saabsan in hogaamiyahan uu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana ay u bedeshay qorshe kale oo Muqdisho uu u tegay. Yaa qiyaamay Firdhiye? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Iyo Firdhiye siyaasad ahaan xilligan marxaladda uu ku jiro ma u saamaxaysaa inuu dhex fadhiisto shirka golaha wadatashiga qaran oo Somaliland hadda matalaad ay ku leedahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu fadhiyo meesha? Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 14-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa waxa uu ka degay duhurnimadii maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Buuq xooggan ayaa ka dhashay qoraal ay baahisay dowladda Soomaaliya oo markii dambe la tirtiray oo qoraalka lagu bedelay Firdhiye. Dabcan dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda ayaa horey u sheegay inaysan jirin meel SSC Khaatumo ay ku siiyeen 2 sano oo kumeel gaara, iyaguna aysan siiyeen, iyaguuna haddana ay yidhaahdeen waa nagala qaaday. Sida la wada ogsoon yahay, Damul Jadiid waxay qorsheynayaan in maamulkaasi ay aqoonsi kumeel gaara siiyaan, kadibna ay kula dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ma ogola in SSC ay noqoto maamul ka madax bannaan Puntland, sida dhowr jeer fagaarayaal uu ka sheegay. Welina waa uu ku taagan yahay fikirkiisa, iyadooba la leeyahay ciidamada Puntland ee ku jira furmaha ayaa macquul ah in Dani uu soo kaxaysto haddii uu arko in Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn xoogan ay leeyihiin. Dadka siyaasadda SSC falanqeeya waxay aaminsan yihiin in Firdhiye haddii magaalada Muqdisho uu ku xirto ay kala dhimanayaan dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland oo isku mid ah, islamarkaana arrintan ay dhibaato xoogan keenayso. Garaadada SSC waxay ka hadleen dhowaan arrintan, iyaga oo ka digay in Firdhiye uu xiriir toosa la samaysto dowladda federaalk Soomaaliya. Firdhiye tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday si uu u qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna qanciyo in SSC Khaatumo maamul la aqoonsan yahay oo federaalka Soomaaliya ka tirsan uu noqdo. Waxa uu gaaray heer madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku tagi lahaa deegaano ka tirsan SSC uu diido madaxweynaha dowladda SSC, islamarkaana uu yidhaahdo: "Annaga Damul Jadiid ayaan ku xirannahay, sawiro halkan aad ku gasho dhibaato ayay noo keenaysaa, raalli noqo." Laakiin arrintaasi si kale ayaa loo fasiray. Haddaba maanta ka degitaankii uu ka degay madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho waxay abuurtay tuhin iyo hadalhayn iyo buuq xoogan oo dadka reer SSC xaggooda ka imaanaysa. Daawadayaal, waxaa dhacday markii uu ka degay hogaamiyaha SSC Khaatumo mudane Cabdiqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho, waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo xubno kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Xaq ayay u leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta inay soo dhoweysa ninkan, maxaa yeelay waa hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Laakiin doodda waxay ka imaaday qoraal lagu baahiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu yiri shirka golaha wadatashiga qaran ee madasha ayuu ka qayb galayaa mudane Firdhiye, wuxuuna ka mid yahay dadka lagu casuumay shirkaasi. Waa wax aad u qurux badan in maamulka SSC halkaas matalaad ay ku yeeshaan. Si kale haddii loo dhigo, Daarood matalaadooda Puntland maadaama ay maqan tahay in SSC lagu bedelana siyaasad ay dowladda Soomaaliya ciyaari karto way ahayd. Laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqada kadib markii qoraalkaasi la tirtiray oo qoraal kale lagu bedelay. Qoraalka lagu bedelay wasaaradda arrimaha gudaha hadda waad booqan kartaa page-keeda, wuu ku qoran yahay. Waxaa lagu leeyahay qoraalkaasi wuxuu u yimaaday howlo shaqo ama socdaal shaqo ayuu Muqdisho ku joogaa. Howlo iyo shaqo waa isku mid. Socdaal shaqo oo Muqdisho uu ku jooga muxuu noqon karaa? Ma madaxweynuhu la kulmi doonaa? Ma ra-iisul wasaaruhu la kulmi doonaa? Ma wuxuu la kulmi doonaa Axmed Madoobe? Ma wuxuu la kulmi doonaa Lafta Gareen? Ma ninkan Cali Guudla buu la kulmi doonaa? Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmi doonaa? Ma wasiir Cali Xoosh oo keliya ayuu la kulmi doonaa? Lama yaqaano. Marka halkan, daawadayaal, doodda waxay ka timaaday in dadka qaar ee reer SSC ay ku doodayaan in ninkan ihaano uu usoo jiiday maamulka Damul Jadiid, ay khiyaaneen sharaftiisa in lagu dilana halkaas loo geeyey, halka Somaliland oo ay baxsad ka yihiin dadka reer SSC oo ay yidhaahdeen annaga iyo Somaliland laba ayaan kala nahay.
Maamul gooni ayaan nahay, calankeena waa noo gooni, Puntland kama tirsanin, maamul gooni ayaan nahay, calankeena waa noo gooni. In Somaliland maanta madasha ay fadhiso oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac uu fadhiyo, marka waxaad dareemaysaa in ay ku muuqanayso in siyaasad ahaan laga adkaaday SSC maanta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin dad kale ayaa weji kale u yeelay isla arrintan oo leh mudane Firdhiye waan ku taageeraynaa in Muqdisho uu tago, ama qoraal ha tirtirto dowladda Soomaaliya ama qoraal cusub ha soo daawacdee. Annaga waxaa noo muuqata Firdhiye tegitaanka magaalada Muqdisho uu tegay in miisaan cusub uu noo soo kordhinayo oo aan ka muuqan karno meelaha qaar. Firdhiye in uu shirkan ka qaybgalaynin waxaa muujinaya qoraalka ay tirtirtay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Mudane Firdhiye, daawadayaal, tan iyo markii loo magacaabay hogaamiyaha SSC Khaatumo waa markii labaad oo magaalada Muqdisho uu ka degayo. Weliba ka degitaankiisa magaalada Muqdisho lama sii shaacin. Waxaana marka muuqanaysa, daawade, in dadku ay isweydiinayaan SSC Khaatumo libin ma ka heli doontaa shirkan? Maxaa yeelay shirka golaha wadatashiga qaran maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu u dhexeeyaa. Maamul kasta oo Soomaaliya ka jiran xaq ayuu u leeyahay. Somaliland goor sii horeysa ayay diiday, Puntland goor sii horeysa ayay diiday. Meesha waxaa ku sugan waa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka daawadayaal, madaxweyne Firdhiye fursadna wuu haystaa marka dhinac loo fiiriyo, fursadaasi oo ah inuu madashan kasoo muuqdo, inuu cadaadis ku saaro dowladda federaalka Soomaaliya, inuu xiriiro la sameeyo inta magaalada Muqdisho uu joogo, beesha caalamka uuna ka dhaadhiciyo in maamul jira ay yihiin oo Somaliland aysan shaqo ku lahayn, Puntland aysan shaqo ku lahayn. In uu sidoo kale ballamo samaysto oo uu yidhaahdo annaga kulamada kale ee soo socda ee golaha wadatashiga qaran waa in nagala soo qaybgeliya, iyaduna waa macquul. Marka daawadayaal, baraha bulshada markaad fiiriso qof walba waxbuu ka qorayaa arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa la dhaliilaya oo waxaa la leeyahay way shir qooleen madaxweynaheena, waxayna doonayeen in lagu bahdilo magaalada Muqdisho, oo shirkii uu la yiri waa kasoo qaybgelaya kama qaybgalayo, hotel ayaa la dejiyey. Taasi oo micnaheedu ay tahay in SSC weli aysan soo dhoweyn oo xaaladeedu aysan bislayn. Haddaba lama garan karo dhaqdhaqaaqyada uu bilaabi doono madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo qaabka uu dowladda federaalk Soomaaliya ugu sii dhexmilmi doono, iyadoo culays uu ka haysto dhinaca garaadada oo ay leeyihiin in Damul Jadiid ay xiriir la samaysato inaga raali kama nihin, sababtoo ah waxaan kala dhimanaynaa Saciid Cabdulaahi Deni. Dani, daawadayaal, meel buu fadhiyaa, shirkan bannaankuu ka taagan yahay markii afraad. Shirar badan oo horey u dhacay bannaanka ayuu ka taagnaa, welina wuu ku adkaysanayaa. Waxaadna moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhegan yahay in ilaa isaga waxa uu doonaya la sameeyo nidaamka federaalk Soomaaliya uusan dhaqaaqi doonin. Shirkan waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo dastuurka ku saabsan iyo muddo kororsi labada dhinacba ay isku hadalhayaan. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa isaga iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada in mar qura ay aadaan doorasho, halka, daawadayaal, maamul goboleedyada ay leeyihiin waan ogolnahay, laakiin arrinta dastuurkan isla meel dhigno oo hanoo ballan qaado dastuurka inaan dib usoo laaban karno. Waa waxyaabaha la isku hayo. Lama garan karo xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto Firdhiye iyo tagitaankiisa magaalada Muqdishona. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinaya daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.